Ku qaawantaan soo qabtay moogta.
Ah.
Waxay ku waasheenba tuur gabarta sidan yeel ayaan ku sameeyay tuur ababaay yaad soo qabatay qofkan qaawan muxuu ahaa? Gabartii waxaan ku yidhi na orod orod soo qaada garbasaar yar ayar bay soo qaadatay, garbasaartii isku daday. Qofka adag wax u sheegi karaa laguma qayliyo.
Ah, waa sheegi kartaa.
Gabdhihii Soomaaliyeed imika waxaa sii fogeynaya. Fiiri, gabadha maalin waxaa laga yaabaa inay garbasaar la'aan TikToka kusoo gasho. Calaykum asalaam, au shaqeyn soo dhawaash. Waxaa arkaysaa raggii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed kumentiga ugu daanay dhiladii, maxaygii, cawradii iyo sidana. Qofka waa la sii fogeynaya.
Cayda sii xanaaqeen og.
Haa.
Dharka caadi usii tuurin walaa.
Haa, wallaahi billahi, maxaa isaa kaasu sida kale.
Walaa maanta waa game iyo xama jiraa miya oo iska jawi degan waa miya?
Wallaahi haa, niyo maanta maya, wallaahi waa iska raaxaysanaya maanta, alxamdulilah, waa maanta iska.
Kaamirada xitaa waxaa maanta waa mada iska sii jeedisay xitaa.
Maanta waa iska sii jeediyey. Waata waxa weeyaan hadda isle aad kasii baxid ba adeer. Marka insha Allah
Ciyaar waay.
Isma dhaafno.
Hay kaas aan ku salaamay.
Haya haya, aad baan u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Hay hay, calaykum salaam. Hay.
Wareedha, waan idin sii salaamayaa dhammaantiin. Baashaala Daahirdiini aan ujeedaa, Daahirdiino, Daahirdiin waan ku salaamayaa, Daahirdiini. Kaasi waa ku salaamayaa. Horta Deeq sigba, Deeq Geeseedow, Deeq Geesood muxuu ka hadlaa? Ya Deeq Geesoodow, maxaad shafaysaa maanta?
Ma jafeenin ninkan fiiri, waxaa soo xasuustay hadda kahor ba waxaa la yidhaahday habar dugaag oo dhan ba casumaad laiskugu yeeray. Waxaa la yidhaahday dhurwaayow qaybi casumaadda habar dugaag. Dhurwaagi si waxun buu si khaldan buu wax u qaybiyey. Libaax baa dharbaxa uga soo gooyey, indhaha qac ka siiyey. Ilmaa ka imaata, waxaa la yidhaahday qaybintii hala soo celiyo, ha lagu celiyo la dhahay, dawacana ha loo dhiibo. Dawacadii waxay dhahday ma intaan mise intaan libaax baa leh, wixii oo dhan libaax bay siisay. Markaasaa lagu yidhi dawacoy, waxaan qaymin kaa maana ma dharbaxday dhaban dhurwaa ku dhacday ayaa waxaan kaa keentay. Hadda anigu waxaa leedahay dadkeena lifeka ku jira daaradka kalow ogaaday, waxba ha ka sheeganina dharba weli to reconnect waraha Bisle.
Si fiican. Deeqo kolbay soo galee, maxay dhahdaa?
Haa, waxaan ku dhahay social mediana waa ku jirtaa, nin af dheerna waa tahay. Dharbaaxadii ku dhacday ninkan kuwaan qaado qabiilada qaar wax laga sheegin waa oga, qabiilada wax kama sheegtid, laakiin siyo hadda kaa baxsanin haddii maalin in waxaa laga yaabaa hiidka maalin lagu gaarsiiyo.
War horta niyo waa is ilaaliyaa, anaan isu ilaalinayn bayaan lagu dilin. Haddana qabiil wax faa'iida ah male, laakiin way jiraa mararka qaar oo dhiiqo faraa lagu gelinayo way jirtaa. Ninkana nin qabiil iyo wax aad ugaba hadlay ma aha, commenti iyo wax noocaasaba la sheegayay. Waxaasina wax dee Soomaali had iyo jeer ay commenti isku qortaa, had iyo jeer ay waxyaalo noocaasa iskuba. Marka kolley dee arrintiisa aniga xog buuxda ma hayo, laakiin ninkan dee nin qabiil iyo boqol baa qabiil ka hadasha oo caytanta oo Nairobi meel walba joogta haddii qabiil la isku dilayo.
Haddii qabiil isku dilaayo waxaan waa khalad baa leedahay.
Wallaahi horta dil oo dhan baa khaladaba. Qof qof dilaya waa qalad runta marka laga hadlo. Qof qof caayana waa qalad oo qabiil caayo, ma fahanta?
Miye bislo miyaysan sax ahayn qofkii qof caya in la dilo? Miyay sax ahayn si looga gaabsado qabiiladii dadka dhintay maarata u nabad galaan?
Niyaho haddii dowladdu ay xidhayso, dowladdu wax ka qabanayso, waan ogolahay, laakiin in la dilo anu ma ogoli.
In la garaac ma ogolid, dowladda awood allahoo maanta wax ka qaban karta male, nin walba qabiilkiisa isagoo inuu ilaalsado waayo.
Hadda haddii la garaaco wax faa'iidaa ma keenaysa inay arka kalan waa.
May. Ninkaan si loo garaacay berri ani afkayga lama geli karo, Nairobina ma aadayo.
Wardeeq.
Ha.
Deeqow, adigu waa caytantay. Deeqow, meeqa jeer caytantay adiga niyo? Adiga hadda meelo badan baan tegi karin.
Ma jirto, ma jirto. Dadka fiiri, anigu walla iga tahay cayaa leelaho duuban ma jirto oo aniga la dhahay deeq baa qabiil cay shalay iyo maanta deeqa ma jirto, ma arkaysid. Anigu dadka waxaan u sheegaa, waan guubaabiyaa, waxbaan u sheegaa, ereyo waxaan kula hadlaa maaragtay taariikh gal ah oo aan isla ilmahooda maalintay dhashaan deeq geesood nin la yidhaaha jiri jiro Soomaali ugu wanaagsanaayo dadka fari jira wanaagga in la yidhahdaan u hadla mahane hadal xun oo aniga duuban oo liisoo qaato oo lii daar ma jirto, waa iska ilaaliyaa.
Deeq Geesooda waxaan maqlay Deeq Geesood maker buu ahaan jiray xagga Facebook iyo aaladahaas aad ugu soo dhooqaystay. Maxaa ka jira?
Anigu Facebook markaan joogay Farmaajona waa i casumay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa i casumay. Qabiilkayga aan ka dhashay odayaashooda ugu waaweynna way casumeen. Waa u gudbeeyey. Marka anigu haddaan qof caytama ahay, dadkaasoo dhan ima casumeen. Waxaan ahaa qof dhinaca siyaasadda waxna soo diyaariya oo waqti, wallahi waxaan xasuustaa 12 hours, 12 saac intaan muuqaal diyaariyey ka yar 10 minute aan tirtiray. 12 saac kabacdi muuqaalkii aan ka tala baxay oo ii shaqayn waayey, aan ka fikiro muuqaalkan ma shaqaynayo. Muuqaalna waxaan arkaan ka shaqeeyay 5 minute ee daawatay dhowr milyan. Marka anigu waxaan ka hadli jiray siyaasad oo anigaan rabo inaan isgado, ummad Soomaalida ka iibiyo. Marka wax wanaagsan baa ka hadli jiray anise ila tahay, laakiin Soomaali markaa ka hadlishay runta qofaa kugu nacaya, ma fahantay? Maalinba meel bay jirtaa. Hadda maaragtay Facebook 2 beri kahor waxaan soo dhigay Gariiqaan Ogaadeen iyo Gariiqaan baa isku diraayay. Hadda Gariiqaan waa la raadinaya isagoo inuu saaka soo galay. Anigu waxa ma dhihin yaa Ogaadeen igu diray, ma oga, anaa Facebook geeyo oo ku diray. Marka anigu waxyaalahan sameeya, ma fahantay? Fuusta riixa.
Horta adiga iminka da'dii foostada ma tiide, maxaa Deeqa kuu kalifay foostada, Nadeer?
Fuustadu ma ahan mid cayaya. Fuustada waxa waaye miduu qofkan aan tuso awoodiisa iyo inuusan is ogeyn aan ka daba maaragtay ka daba shaqeeyo. Marka ku jirta social mediana de waa inaad wax samaysid oo waxaa samaysay ay shaqeeyaan.
Hadda adiga inaad laba qof isku dirto waad jeceshahay, maxaad ku jeceshahay?
May, laba qof isku dir Ogaadeen iyo Gariiqaan iskuma dhigmaan, laba qof iskuma dirin. Gariiqaan baa waxaan rabaa inuu maaragtay la edbiyo because qabiiluu caynaya meeshan uu ku cusub yahay. Waxaan rabaa inuu meesha la qabsado oo iska daayo oran qabiil hebel iyo qabiil hebel, Habar Gidir iyo Ogaadeen waa ii siman yihiin. Marka dad baanu dejina, diyaaradaanu dejinaynaa.
Iyo horta fiiri, Garyaqaan waa nin Soomaaliya koo dheh. Deeqo, waxaan kuu sheegaa, aaladan iska baashaalaa, qabyaaladii waxbuu iska kala kacsadaa, qabyaalada Soomaaliya ka wada hadasha. Hadda wax faa'iida ma aha haddii Garyaqaan hadda tusaale ahaanba Ogaadeen iyo waxaad tiri Garyaqaan baa isku riixayay, kaba soo qaad Ogaadeen baa duulay, Garyaqaan bay dileen. Deeqow, adiga faa'iidada ku soo galaysaa maxay tahay?
So kuma sheegino waxa ay soo gelaysa. Fiirso, oday dhintay 104 sano ayaa kasoo wareegtay sayidkii markuu dhintay, ilaa u naxariistee.
Hay.
104 sano ka hor nin dhintay oo taallo uga dhisanta caasimadda Soomaaliya, nin usoo halgamay Soomaaliya, halgamkii lagu xoreeyey Soomaali, diiday gaalna in la dhex galo oo diinteena bedelaan luuqadeena oo intaas noo soo qabtay oo dhaxalgal ah, ninka maanta wax ka sheegaya macaynayo in asaga ummadda Soomaaliya la dhaafiyo ba aniga ila dhaantaa.
Oo hadda waxaad leedahay Garyaqaan waxbuu ka sheegay sayidka?
May, siriiqaan keliya anagu hadda kama hadlin, waxaan ka hadlayaa dadka caytama. Adi waxaa leedahay qabiil bu wax ka sheegay, ha caaye, ma iska diidin la dil lahaa.
Maya, horta fiiri, aniga qof sayidka toos u caaya ma arag. Kaayar baa la sheegay, inkastoo aan hadal ka dhagaysan, kayar ku yar baa yidhi baa lalahaa sayidku ayagu dhahay iyo wax noocaasa.
Wajira Caydiid ma ogola aniga wax laga sheego. Ifahan, qofka Soomaaliga wax ka sheegaya Jira Caydiid, anigu waxaan aaminsanahay intaan noolaa oo aniga aan dhashay.
Cidna anagu ma ogolin qof Soomaali ah oo soo
Ninka ugu wadirsan ee Soomaali maalintuu Jira Caydiid dhintay, maalintuu dhintay Cabdullaahi Yusuf, maa dhegeyso, Cabdullaahi Yusuf aniga xiga. Cabdullaahi Yusuf maalintii uu noolaa Itoobiya soo geliyay Soomaaliya, laakiinse Jira Caydiid maalintuu dhintay xaduudda Soomaaliya BBC galaha loo raadiyay, aabii baa dhegeysanaya waxaastoo, wallahi ilmo yar baan ahaa. Maalintuu saa u dhintay saacade ka bacdi Etoobiya xaduudda Soomaaliya bakoorada aan weligay soo gelay ciidankeeda ayay soo gashay. Waa maalintuu dhintay. Marka Jira Caydiid wuxuu ahaa tiir dhexaad ka baxay ummadda Soomaaliyeed, qaran buu ahaa. Dadku ma oga, laakiinse marka ma ogan waxa laga sheegay
Waa la ogyahay, waa la ogyahay Xamaray taaladiisu ka dhisan tahay, Jigjiga ka dhisan tahay, seen la ogeyn? War caalamka meel kasta sayidka waa la ogyahay.
Sayidka ma sheegaayo, sayidka ma sheegaayo. Waxaan ka wadaa Jeneraal Caydiid baa ka wadaa.
Ha, okay, General Caydiid waa la ogyahay. General Caydiid ninkii gaalada la dagaalamay, Amerikaanka la dagaalamay buu ahaa, taariikhda Soomaaliya ku
Taa keliya ma aha. War maalintuu dhintaa kuraaya BBC laga sheegay Etoobiya xaduudeena soo gashay, dadku ma ogsoona. Waa ani keliya oo malaliya, wallahaya ma ilo maskaxda iga tagan anoo yar oo ilmo ciyaala ma qaana. Waxaan jiray 10 sano iyo ka yaraa oo wallahi aabiya BBC dhegeysanay, waa ag fadhiyey. Uu dhintay waan ku rahay, maanta uu dhintay Etoobiya xaduudda Soomaaliya soo gashay inta xorta ah.
Adiga iyo garyaqaan midkee imika TikToka ku qabyaalad badan, midkee ku qabyaalad badan Soomaalida dhexdeeda? Runta marka ka hadasho.
Anigu niyahow gariiqaan baa iga qabyaalad badan. Wuxuu iga qabyaalad badan yahay mid baa ku salaynayaa. Anigu hadda meeshaan kula hor fadhiyaa, Jenaraal Caydiid markuu dhintay ayay Soomaaliya dhimatay oo inta anigu noolaa. Cabdullaahi Yuusuf oo xigana waxaan ku dhahay Etoobiya keenay oo aan ula jeedo Jenaraal Caydiid ayaa ka Soomaalisanaa markay noqoto dhinacaas. Waxay ku tusinaysaa gariiqa ereygaas kale ma dhihi karo oo wuxuu xayrinayaa qabiil iyo balaayo iyo qurun, laakiinse anigu waxaan xayrinayaa Soomaalinimo. Marka Soomaalida kale haddii la fiiriyo wax la weydiiyo, dee nin walba qabiilkiisa ku leeyahay hebel baa qabyaalad badan. Anigu waxay la tahay anigu inaan Soomaali ugu qabyaalad yaraho. Daaroodkan ka dhashay ayaa marmar maaragtay, marmar maahan say tahay wax uga sheegaayo oo dhahaa way khaldan yihiin, laakiinse garyaqaan ma dhihi karo Habargidir uu ka dhashay iyo Hawiye waa khaldan yihiin, ma dhihi karo.
Okay, adoo qabiilo badan oo Soomaaliya kurtun ku sheegayo aad u caayaan ku arkay oo jaafeynay.
Ani ma caayo, waxaan ka sheegaa runta saanta kuula hadlayo camal saan kuula hadlayo hadda baan dadkuna intaas kugu nacaya, runta kugu nacaya, runta cidna ma jecla.
Ah, wallaahi deeqo deeq.
Hal su'aal aan ku weydiinayaa.
Sida soo dhaw arko.
Ninka jarnaaka hadda soo gala waan salaamaya. Ma ogtahay jarnaaka hadda noo soo galay qabiilkiisa markii Soomaali la kala qaqaado halka qabiil?
Aniga dee hacaayane hawl baa watay, hawshaa wado aniga qabiilka.
Hadda fiir, wuxuu leeyahay caynine. War ammaan baa kuu soo wadaa, sug. Soomaalida waxaan ku leeyahay.
Aniga hay amaan.
Sug ilaa sug, run baa ka hadlayaaye.
Runta ka hadlaysa.
Waxaan barta jaamacada uga baxa ka hadlayaaye.
Hawl baa wadatay, hawshaa wado.
Isaga soo dhegeyso, ma ogtahay ninka jaraaka qabiilkiisa halka qabiil oo Soomaali
Noolanay way maqlaysaa.
Dee ilaa habiyo dhacay, sug.
Dhammaan ukaadi ba hadalka dhammeyn ninkii.
Maxaa u kaadiyaa dee qofkani reerkiisa looma caayo karo, marxuum wey, iga daniyo.
Dee kuma caynaya inaad balba fiiri, dadkii sasoo ku dhacay, ummadii Soomaaliyeed, ummadii Soomaaliyeed sas waa ku dhacay.
Kase waa wataa niyo howlahaaga wado, hawla ma wadatid.
Inaad hadalka habiyo dhacay, sug.
War dee ma ka degaa meesha adeer?
Ha ka dhigin. War wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ku farxaysa dhahayaa ku dhahay.
War annaga hana farxad kaama rabnee, toobigana wadatay muxuu ahaa?
Hadda yar sug, arka wuxuu sheegayaa dhegeysanay, bal sugba.
Soo fadhiisa kudhi, soo fadhiisa kudhi, soo fadhiisa.
Aragteen adeerkee ma ujeeda?
Wejigiisa ha keeno bal, waay halkaa soo fadhiiso.
Wejigayga.
Haa, halkaa soo fadhiiso, kabacdi waxaa rabto dheh.
Fiiri, ummadda Soomaaliyeed waa la kala geeya, xanuunka meesha maraya ninka afartan
Maxaa marka sheekeysa ninkan midka ninka dhaaw, ninkan la garaacay ee naarkay, maxaa meesha ku saaray?
May, anigu waxaan dhahayay adigu horta qabiilada Daaro dhexdooda aad badan u caydaa, weliba Marseeteen haddii
War annagu ciddaan doonaan caayeynaaye, xinyaanu leenahaye.
Wallahi wada macay kartid.
War anigu ciddaan doonaan wax ka sheegi karaaye, nin xinihiisa saaran baan haye, ogaadana waa.
War wallahi fiiri, Marseeteen waa caayi kartaa. Marseeteen dadka ma dilaan, waa masaakiin, dadka ma dilaan, waa cid walba caayda, qof walba iska caaya Marseeteen because waxay yihiin baa la arkay. Wallahi ma cayn karta Ogaadeen, anaa hadda
Waa dad xadaarad leh, Majarta waa dad xadaarad leh, ogaadeenna waa niman tolkaye. Aniga leen ogaadeen qof yaroo halkaas ka fadhiya ogaadeen aniga ma hordhigaye leen ogaadeen anoo haddaan is hayno waqtigeedan baanu kala dhammaanaynaaye.
Mabas qaba qabdhaan.
Adiga midaan kuu sheegayaa Deeqow, ninkani hawshan waaba dhamaatay, ninkan waa la ninkan rag baa garaacay, maxaa sawirkiisa adigu wataa hadda? Ma iska daysid?
May, anigu sog waxaa u wada dhegeyso, xalana waa ka hadla, haddana waa ka hadlaya life ma sugan, laakiin dhaqad baa xala ka dhacay. Waxaan dhahay qabiilada kale waxba nagama gelin oo Soomaaliya waa isdilaa, laakiinse Daarood dhexdiisa ninkii Daarood qof mas-uul ahaan jira sida Ilaah naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyo boqortooyadii Marsheeteen, qofkii wax ka sheega ha la garaaco, walow kaana anigana ha noqdo haddaan rabo, ha la garaaco. Daarood dhexdiisa qofkii wax ka sheega yaana loo hiilinin. Daarood ha isnabadgeliyo, qabiiladaas kale waxaa ka sheego maaragtay Daaroodka qofkii Daarood caya ha la garaaco. Intaas kaliya anigu dhahay, intaas usoo qaata. Waan runtay, anigu ma ogoli qof mas-uula oo dhintay ama nool ama qabiil Daarood dhexdiisa qof Daarood inuu caayo, ma aaminsanin, waa kasoo horjeedaa.
Waayahay, ninkan hadda isaga la dilay dilkiisa ma ku raacsan tahay?
Waa dibiga gawrac weyshaa ku qoosatee. Yes, waa ku raacsana. Birri waxaan rabaa generaalka oo maalinba Marjateen caayo inuu ku waana qaato oo maanta gadaal u tiraad u fariisanaya. Wallahi waa inaa cabsi ku gashaa oo tiraad wallahi Marjateen baa iisoo socda.
Heshada gargaraaca maya, horta Deeqo ma maqlaysaa?
Ha.
Anigu niyo horta ninkaa geestaan ahay, garow waan hadda u socdaa, ma garat?
Haye.
Anigu Anigu laakiinse waan kaftamaa oo nin ma ihi horta anigu maytida iyo salaadiinta ahaya, ma garat?
Haye.
Anigu karbaash baa dadka u qoraa, waa karbaashaa reerkaan rabaan karbaashaa, qabiilkaan rabaan karbaashaa. Karbaashkuna waa wax fuustay kala isku ruxriyaa. Anigu horta ma soo dhaweeyo maytada dadka la caayo ama la caayo, ma garatay? Muxuu ahaa isimada, ma garatay? Beriga xitaa soo gelayay oo horta niyo maanta hadda Bislaan usoo galay, waxa iga daayo Bislow, maxaad ka leedahay tiimkaasow, Bislow?
Ya.
Tiimkaasow maxaa ka leedahay?
Niyo dee sidaa adiga u maqashay un baan u maqlay tiimkaasu.
Way, maxaad ka leedahay waan ku yidhi, maqalka maaha, maxaad ka leedahay? Hadda ninkaasay garaaceen, Nairobi ku garaaceen. Yani maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi.
Maxay yihiin ninka ay garaacaan?
Run ma kuu sheegaa?
Waaw.
Niyo aniga fiyoorahayga iyo howlahayga ha iga qasin.
Meeftada gacanta la saaray meeshii marka.
Fiyoorahayga iyo aniga fiiri Africa u socda inaan tiimkaas imika sidan waaya tiim aanan aqoon oo waxa weeye aanan hawshooda iyo baxarkooda geli karin aan idhaahdo.
Okay, haddaba intaas iska daysid, tadhib ma leh. Ninkan la garaacay in qaabka loo garaaco maxaad ka leedahay? Ku raacsan tahay?
Aniga qof Soomaaliyahoo la garaaco oo dhib loo geysto, ama ha yaraada ama ha weynaada, raalli kama ihi. Qof dowladdu ay sharci, qof sharciga lala tiigsada, haa, kaa waan ogolahay in sharciga qofka la mariyo dawli ah, laakiin qof oo banaan lagu qabso oo la dilo, maya.
Bislo, waxaa la mid tahay mahmaadii ahayd iloo haya mayah naga yarsiinin. Inaad waxaad leedahay in qabiil la caayo iyo mawdidii daarada dhimatay ma ogoli baa leedahay. Qofkii caayana yaan la dilin baa leedahay. Inaad mid ogolow.
Adigu
Hadda okaadi, su-aal baan ku weydiinaya, wiilkan muu caayay? Ma aragti meel ku caayay iminka sayidka?
Deeqgeesadow, ninkani commentiga uu sayidka uu caayay ninkan waa laga sameeyey. Ninkan sayidka ma caayay, laakiin qaab kale isku hayeen baa jira nimankan, ma garatay? Commentiga ninkan ay nimanka tiimkaas isku dhaceenna halkaan kusoo saaraya ikaadi. Commentiga isku dhaceen waa kaa, ma garanaysaa?
Muxuu leeyahay? Maxaa ku qoran? Noo sheeg bal, noo akhri bal. Muxuu leeyahay?
Yar Asad la yidhaahdo, eeg, yar Asad la yidhaahdo Sweden jooga oo Jabra emoji qof is hayaan baa bosta soo dhigay. Ninkan wiil garow ugu qoran. Commentii buu u galay, yani ninkaasi nin xilli badan weeye, ciyaalkan kiniina waa cunaa tiimkaasow iyo wuu tabaraacay. Sidii bay nimanka locationka u weydiiyeen. Isaga wuxuu islaa shakhsiga ku imanaya, iyagoo dhowr qof ay u yimaadeen markaa, ma garatay? Ma ahane sayidkay ninkana ma caayo, ma garatay? Waa fursad laga sameeyey.
Kaamate maxaa ku qoran? Kaamate maxaa ku qoran?
May, commentiga waxa ku qoran niyahow, niyo waxa ku qoran niyahow, Asad waa degdegaysaa, Jabrana ciyaalkan kiniinka cunaa Nairobi waxba kagama qaadi karaan. Waxa weeye adigu yacni hasgelin baxar camal, ma garatay? Nin baa usoo galay commentiga, wuxuu ugu qoray apartmentigaa degan tahay iisoo sheeg, adreeskiisa ugu qoray. Markaas wuxuu malaynayay shaksi inuu u imanayo, ma garatay? Inuu shaksi u imanayo. Dhowr qof bay ugu yimaadeen markaa, ma garatay?
Haye, asna waa baxa, waa aaday.
Dee may, shaksi uu malayn inuu imanayo, nin baa moogta u hanjabay.
Maya, fiiri, Deeq Geesood, hal su-aalaan weydiinaa.
Haa.
Ninkan hadda la dilay meel uu ku caayay Ogaadeen iyo cidad kale uu ku caayay ma aragtay?
Clip lagama hayo, commentina lagama hayo, hal
Haddaba maxaad ku haysataa ad u leedahay sayid buu caayay? Hadda adigu waxaad ka dhigaysaa ninkan inuu sayid iyo uqaasho u gafay.
May, sayid ma caayo, sayid ma caayo ninkan.
I dhegayso, hadalka hadda uu noo sheegaya generaalka waxa waaye hadalkii uu isku difaacayey. Ile qof intuu meel soo farta ma dhahay ani sayidkii caayay saasaa lii dila ma dhahaye. Waa hadalku isku difaacayay. Wixii shalay markii ninkan la garaacay ee publica soo galay, waxaa la yidhaahday ninkan Ogaadeen iyo sayidkii uu
Hal fresh ku salaamaya, hal fresh ku salaamaya.
War ninkii sayidka lagu haystay wuxuu ahaa ninkii Habargedir.
Ninkaasi nin hawiyaha buu ahaa. Foosadii hawiyaha ahayd baa lagu soo
Ninkii Habargedir baa lagu haystay niyo ninka sayidka afkiisa wax ka sheegay ninkaasuu ahaa.
Ninkan sayidka meel uu ku caayay iyo comment uu ku caayay.
Ninka Habargedir kii Saleebaan miyaa Muqdisho been ka sheegay Nairobi inuu aaday?
Yarkaas Taleebaan baa isagoo Xamar jooga buu Nairobi baan jooga markaa.
Marka asaga la raba in la garaaca miyaa?
Haddana aniga waxaa soo gaartay laba kilib baan arkayo, nimankii Majeerteen ahaa laba dhalinyaraha oo jooga meesha la yidhaahdo Garowe miya Moji ayay garaaceen oo timaha xitaa ka xiireen, ma garata?
No, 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 ciyaalkii Libiya soo dhigayaan ilaa marjatiga wax ma garaaci karaan.
Kilibo caadiya wey la wareysanayo, ciyaalka Libiya maaha.
Ma hubtaa?
Haa, waa hubaad, ma garata?
Xaggee ka daawanaa?
Maxaa meelaha beeshkooda dhan baa lasoo dhigay, xitaa beeshkooda dhan baa lasoo dhigay, ma garan.
Ima soo gaarin, ima soo gaarin. Maya, annagu waa dhaleecaynaynaa wiilana waxaa ka cabsanin.
Adigu Deeq Geesoodoo, tiimkaasoo maxaad ka aaminsan tahay?
Musil baa lasoo dhigay.
Anigu Tiimkaasoo Nairobi ma raja Nairobi kala mise raja Nairobi kama lihi, kala qaad.
Anigu waxaad ka leedahay waxba igama gelin, adigu maxaad ka aaminsan tahay tiimkaas?
Tiimkaasoo waxaan ka aaminsanahay super powerkii Nairobi ka jiray inay bedeleen, inay super powerka maanta Nairobi ka jiro.
Ninkan iska deji horta, ninkan la garaacay oo adeerkaa iska deji horta marka hore.
Ma ninkan masawirkiisa caan caan dharo noqday, meel buu yaalaa. Naag maaha qaawane, waa nin caadi oo la falaqaynaya, meel baa lagu falaqaynaya, mana caynayne.
Maya, cayo waa iska deji badi maxaa.
Hadalkanaa ka dhacaya, hadalka ka dhacaya super power. Waxaan aaminsanayahay nimanka Nairobi u taliya, ninkii Nairobi rajo ka raba maalin ama dalxiis ha u aado ama ha deganaado ama dan ha ka soo gasho, nimankaas waa in maaragtay xitaa haddii la awoodo lacag ha loogu daro, biil ha loo qoraa, dhila telefoonadii la raadiyo.
Ninka sawirkiisa deji, ninkan waa nin hartiya, soo ma ogid? Kurtunyow, deji ninka sawirkiisa. Ileen caawa dhan miyaan.
Inay caydmid doonay waa dejinaya haddaba dhaha.
Maya, Iska deji dee, maya.
Hadda harti.
Waa nin hartiya, annagu haddaan majartaas hayno xitaa qolkayga ka dhulka dhaansan doonaa.
Harti harti.
Haa, anta ma harti noo shaqayn kartaa, haa, landheere ku soco.
Anaa kaa diido. Anigu waa ku aqoonsana laandheeraa tahay, nin libaaxa taa oo Daarood meesha keliya marjateen afkaa kala bax, maalmo marjateen baa intaas kugu nacay maahane.
Majeerteen anigu xilligaan rabaa ka dhaansanaya, waa laba adeerada adigu.
Adigu Deeq Geesoodoo qabiilkee tahay?
Geline warka sii daa.
Bisle.
Geesoodoo, qabiilkaagu waa maxay?
Bisle.
Haa.
Ma aniga ay tiri qabiilkee tahay?
Haa.
Dhalinyarada Garowe lagu tumaada ay soo gaarsiiyeen baan rabaa inaan ummadana tuso horta marka hore.
Maya.
Dhalinyarada baan arkayey oo hadda kilibadaas way yaalaan. Ninka dhalinyarada ay ogaadeen sida dee hadda ay xogta ugu soo gaartay ayay nimanka majartana garaacay. Ninka keliya maahe, nin labaad laba kelib bay soo dhigeen isku xiga, ninkan kaloo isagana la garaacayo oo dee hadda fiidiyodiisa iisoo diray, aniga laysoo diray. Laakiinse ma anigu ma hadlayaan. Eeg, Ilaahay baa runta iyo beenta jecel. Iyagoo hadlaya ma arag oo le yani afka.
Okay.
Inaad masooradaas oo ciyaal liiba joogo ilaa maanta lasoo dhigaa meel walbeeto maahan wax caddayno la hayo. Marjeeteenku waa boqortooyo, waxba ma garaacan.
Horta bal sug bal.
Wixii faanaa iyo wixii libaaxyaa u daa, abtiyaashaana kaa badiya.
Inaad dhegeyso, ninka la dhaho Deeq Geesoodo, adigu ma jeerteen baa tahay?
Aniga been baa leedahay, anigu kelibada horta waan
War Deeq Geesood horta waa qolama? Iisoo qora.
Wallahi bilahi tola bisle qabiilkiisa anigu waan aqaanaa, laakiin waa ii gooya hadda ilaa dhahaa rabay, waa ii gooy ilaa hadda waa raadinaya gari koonfara ma ahayne. Ii sheeg miyuu nin abiskulla ma ahayn, waa ii qora.
Waa Deeq Geesood, waa Laylkasaa la yidhi. Adoo Laylkasaa maxaad u leedahay aarka sanaagow ma jeerteen
Waa jid waaq, ha jid waaq, adoo jid waaq inaad tiraa Leelkasa yuu yahay.
War ani Leelkasa yuu yahay ma orana, adaan ku yidhi yaa tahay niyo Leelkasa waan aqaanaa.
Dee anigu leelkasiyo soconaya ku malaaye.
Garoonka waan salaamaya.
Ninkaas game buu la ciyaartay, game buu ciyaaraayo, waa dadka tuugsaday, maxaa u raaci weyda Bislow?
Yo, ninkaas wuu degay, ha ka daba hadline kolkuu jooga hadli.
Ma waxaa kuu sheegay kama hadal, waxaa kuu sheegay sheegitaan ka hadal maahane.
Waa ceeb waxaasi, markuu jooga odhan lahayd waxaas dhihi lahayd. Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa Deeqow. Deeqow, aniga Leelkasa waa aqaan, laakiin adiga kuma aqaanin adeer. Ma ceeb baa taasi?
Waa ceeb inaad taqaanid inaad inkirtid, adee ceeb kugu tahay, waabay taqaanaa, say inkiri kartaa.
Hadda adiga qabiilkaaga ma aqaano, qabiil ani dadka qabiilaystayaasha ahoo dadka daba carar oo hebel bu ay yidhaah ma fahanta, adoo meel ka sheegina qabiilkaaga ma arag.
Haa, anu qabiilka wax weyn lama aha, Leelkasaha iyo jid waaqu inkasta niyo balfiiri ay ii siman yihiin, aanan kala jeclayn labadooda. Ku abtirsigaas aan kaaga dhoway hal habeen Leelkasaha maahaane. Anigu wiilka Habargidir iyo wiilka Abgaal iyo wiilka Leelkasaha wallahi isku si baa u tixgeliyaa, isku si baana ula dhaqmaa. Midbaan ku weydiinayaa, Soomaaliya mise Afrikada intiisa diinta Islaamka soo gaarin waxay caabudi jireen Shabeelka Mudug iyo waxay soo dabanaa Brisbane, ma soo qabtaa?
Maya, ha soo qaban dumarka, siyaasad baynu ka hadlaynaaye.
Shabeelka Mudug ma nin baa mise waa naag?
Niyo waa ku salaamaya dee, iminka qof hay noo soo qabanine.
Dhegayso, diinta intiisa aan soo gaarin waxaa jirtay diina hadda Oromadu ilaa hadda caabudo la yidhaha waa
Waa kan arkaysa.
U baahanay soo digo Bislow.
La hadal, waa kan arkaysa, anaga hadda waad ka daba hadlaysa markii.
Saago ninkan waa iga diiday, waxaa lahaa ninkan waa nimanka geemka maalin walba dheela, geem inaa la ciyaartuu rabay, maxaa u raaci weydaa dhahay, markaasuu ninkaan ka daba hadlay.
Maad dhihine, saad wax u dhahday sheeg.
Ma hadda waa farsameeyey, isla sidaa uun bay ahayd, waxba ma ka bedeleen.
Muxuu lahaa? Maxaa lahayd idinku?
Wallahi hal kelmad keliya dhaha, wallahi Yusuf.
War kolka degtay buu niyo ku jafa kulaha wuu tuugsadaa iyo balaayu ka dabagalay ninkaa ka daba.
Wallahi bila Yusuf kaa dirin, yaa lagu soo diray, wallahi ku dhahay bila yaa lagu soo diray, waxaa dhahay intaa ku dhahay oo hadda qurxiyo keliya dhahay.
Waraa fulay baa tahay niyo, bax bax.